Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta idin joogtaan iyo goob kasta idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta TV-du ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Maanta Muqdisho dowladdii hore waktigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimadii meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaaya baasgaraysteen ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa. Somaliland waxay tirsanaysaa markay eegto 30kii sanada u dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa say isaga indhatirayso qadiyadda Somaliland, oy gun iyo baar og tahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo Qaramada Midoobeyna ku dhaliilay inay indhaha ka qarsatay Somaliland. Geesta kalena waxa uu madaxweynuhu sheegay in sharci cusub laga soo saari doono dadka u dhashay Somaliland ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay kulan lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarij oo lagu qabtay dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeedkiisii distooriga ahaa ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland. Guddiga dowladda federaalka Soomaaliya uga qaybgeli doona dacwadda badda ee ka dhexaysa Kenya ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimada dalkaasi Soomaaliya. Qiimaha shidaalka ee dunida ayaa kor u kacay kadib weerar kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadeen ceelasha shidaalka ee dalkaasi Sacuudiga. Jilaacan oo ku biiray xisbiga talada haya ee dalka Hindiya ayaa sheegay inuu yahay mas weyn oo halqaniyo ku dili doona dadka oo dhan. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garoob ah kiyo faahfaahsan.